Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiim Bustaale, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, madaxa imtixaanaadka qaranka, badhasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, iyagoona kormeerkaasi ku maray dugsiyada xaafadda Cabdiqaadir Koosaar iyo dugsiga Burco Leaders Academy oo dhowaan laga furay magaalada Burco, iyagoona xog waraystay maamulayaasha dugsiyadaasi. Ugu horrayntiina waxaa goobaha dugsiyadooda ku hadlay maamulaha dugsiga Cabdiqaadir Koosaar iyo maamulaha dugsiga Burco Leaders Academy, iyagoona xog faahfaahsan ka siiyey dugsiyada ay gacanta ku hayaan mas'uuliyiintani.
Kusoo dhawaada iskuulka Burco Leaders Academy, magaalada Burco. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Aad iyo aad ba umahadsantihiin visitkiinan. Iskuulkan waa iskuul ka bilaabma KG ilaa grade 10 soconaya, iskuul dhigaya maadooyinkii oo dhan, English, Math and Science oo ah GCSE iyo Islamic and tarbiya iyo Soomaali. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin maanta visitkiinana noogu timaadeen, aad baanan idinka mahad celinayaa.
Wuxuu ka kooban yahay guud ahaan sagaal fasal buu ka kooban yahay. Sideed fasal baa shaqeeya, waxaan ku dhiganaa hal fasal waxa weeyaan store baanu ka dhiganaa, store ma lihin. Waxa ku yaaloo kale feedingkii, qaybtii hoolkii, kijadii iyo storekii. Iskuulku dayr buu leeyahay. Dugsigii sare lagu daro hawsha maadaama wasaaradda marayso. Iskuulka waxaa ka baxay 11 fasal oo eedha iga baxay. Ardayda dan yaroo inta badan way ka hadhaa waxbarashadii, wax yar baa iskuulka ka soo baxdaba.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, badhasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, iyagoona kula dardaarmay maamulayaasha dugsiyadaasi sidii sare lagu qaadi lahaa waxbarashada goobaha ay gacanta ku hayaan.
Markaa waana waxyaabaha loo baahan yahay dadka qurbaha tegey inay tacliinta si nidaamsan u maalgashadaan. Iskuulku hadduu bilow yahay, wixii xag farsamaa iyo nidaamna wadaxaajood fiican iyo qorshayaal wanaagsan ayaa noo wada socday. Sucaad, runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa maama Sucaad oo ah macalimad weyn oo aan dareemayo qaranka iyo iskuulkanba inay wax badan kusoo contribute garayn karto.
Runtii kormeerkii aynu ku soo marnay maanta iskuulo fara badan ayuu ka mid yahay Burco Leaders Academy, oo runtii ah iskuul caalamiya oo heerkiisa runtii uu sarreeyo. Waxaa maalgeliyey Jaamac Karaaciin iyo Sucaad oo family ah, oo runtii aan leenahay uga mahad celinayno iskuulkan qiimaha badan oo ku dayashada mudan, oo runtii inoo noqon karaa guud ahaan Somaliland inaan ku dayanno, wax badan aan kaga dayanno. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wasiir. Dee iskuulka iskuulladii saakan soo boqonnay buu ka mid yahay, weliba kuwa standardka ah. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa wasiir, insha Allahu tacaala.
Wax aanay iskuullada kale lahayn baa horta halkan tusaale inoogu ah. Iskuul beertiisii cuntadiisiina la soo baxaya, waxbarashadiisiina dhinac ka wata, baahiyaha ku xeeranina runta marka la eego ay badan yihiin, oo markii horeba meesha magaca loo bixiyey uu ahaa meel iskuul dad danyarihi ay dhigtaan, laakiin danyaraantu ma kama jawaabto had iyo jeer in qofku uu wax walba ku dambeeyo. Maanta waa dhalinta xagga aqoonta marka la eego iskuullada, markii aan imtixaanada saxaya baan arkayay, imtixaanada saxeexaya baan arkayay, waa waxbarashadu aad way fiican tahay. Dugsigaa sarena haddii Ilaahay ka dhigo, haddii category ay leeyihiin marka dugsi sare meel laga dhisayo, hadduu categorygaa buuxiyo, haddii waxayna ka dhimantana markaynu inaginahay waa ku daraynaa, laakiin taana waa tixgelinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Kaasoo ujeedadiisu ahayd in la hormariyo guddiyada degmooyinka ee arrimaha waxbarashada ka shaqeeya, horumarinta waxbarashada. Halkan waxaa iga muuqdan safar ku joognaa runtii iskuulkan Cabdiqaadir Koosaar. Maamul, aad iyo aad baad mahadsan tahay soo dhaweyntaad noo samaysay. Waxaa nooga muuqda mas'uuliyaddeedu tahay in qof walba mas'uuliyadda iyo xilka uu hayo in laga daba tago, layska warhayo, duruufaha jira ee markaa taaganna la qorsheeyo oo la qoro si xal looga gaadho. Halkan waxaa nooga soo baxay runtii arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo soo jeedinta iyo codsiga iskugu jira maamulaha ee ardayda halkan dhigato tiradooda ku dhowdahay 400 arday inay helaan dugsi sare oo ay wax ku bartaan iyaga oo u lugeeya ilaa Sheekh Bashiir. Taasina waa codsi aanu tixgelinayno hadduu Ilaha idhaahdo.
Sida ugu dhaqsaha badanna ka wasaaradaanu ka jawaabi doono. Waxaan idinka mahadnaqayaa mas-uuliyadda aad wanaagsan eed u haysaan qaranka iyo mas-uuliyaddeeda saaran eed ardayda ilaalintooda, waxbaristooda joogtada ah. Macallimiintan aaminsannahay inay xaaladda wax ku dhigaan ay adag tahay, haddana inaydu dhexdu xidhateen inay gudataan waajibkeeda saaran, aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa. Wixii waajib naga saaran ee cabasho aana sida ugu dhaqsaha badan guddoomiyahaanu ayaanu ula xiriiri doonaa, guddoomiye Digaale oo isna jooga. Sideedana haddii dadku soo jeedi waayaan baahiyahooda, dowladda dhexe waxba soo gaadhi maayaan. Laakiin dayac yaanu inagaga iman ardaygii, inagoo waxaan maanta qabsan karno inaynu dowlad ka sugno aynu culays nagu saartaan oo wakhtiga processka la gelinayo, budgetkeeda la gelinayo, waqti baad ka qaadanaysa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.